Dowladda Itoobiya waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa sidii ay u heli lahayd qayb ka mid ah biyaha badda ee Soomaaliya. Wuxuuna hadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed bilaabay in uu Soomaaliya u adeegsado shakhsiyaad Soomaali ah, islamarkaana xilal sare ka haya dowladdaasi Itoobiya. Mudane Aadan Faarax oo ah shakhsi Soomaali ah, sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa, sidoo kalena ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena haya xilka ugu sarreeya ee labada dalkaasi Itoobiya, ayaa dhowaan qoraalkani kusoo daabacay ama kusoo qoray bartiisa Facebooka. Aadan Faarax wuxuu ka hadlay arrimo badan oo markaasi isaga aan qusaynin. Waxa uuna ka sheekeeyey qaabka ay daris wanaagga ay u yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay Itoobiya in badan soo garab qabatay, ilaa iyo haddana ay garabka sii hayso ilaa iyo intay cagaheeda kaga istaagayso. Aadan Faarax waxa uu sheegay 91-dii wixii ka dambeeyey waqtigii burburkii dowladda Soomaaliya in ay si weyn u garab istaagtay dowladda Itoobiya, islamarkaana kumanaan kun oo qoys oo qaxooti ah ay markaasi ku martigeliyeen gudaha dalka Itoobiya, ilaa iyo haddana qaarkood ay halkaasi ay marti ugu yihiin. Aadan Faarax oon wada ognahay halka uu isagu ka taagan yahay dadkiisa iyo weliba dadkii isaga usii xigay ama gaar ahaan gobolkii uu kasoo jeeday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City oo isaga ah halka uu kasoo jeedo, islamarkaana faamiladiisa ay degan yihiin. 6dii sane ugu dambeysay waxaa xasuuq ba'an ka geysanayay ciidamada deegaankaasi Canfarta, sidoo kalena barakac xooggan ku dhuftay shacabkii beermageydada ahaa ee galbeedka gobolka City. Sanado ka hor waxaa magaalada Garbaciisa lagu xasuuqay in ka badan 500 oo muwaadin Soomaaliyeed ah u dhashay gobolka City. Ma unana ka hadlin hal mar besa qadiyadaasi galbeedka gobolka City. Bilihii ugu dambeeyay dagaal xooggan oo ciidamada Liyu Booliska Canfarta iyo kuwa deegaanka Soomaalida ka dhexeeyey ayaa ka socday galbeedka gobolka City, kaasi oo guulo badan laga gaadhay maleeshiyadii Canfarta ee dagaalka soo qaadaysa. Aadan Faarax oo ah mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalkaasi Itoobiya hal mar besa ma uusan ka hadlin dadkiisa iyo dhibaatada ay u geysanayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyadaasi Canfarta iyo kooxaha argagixisada. In badan oo dhalinyartii kasoo jeeda gobolka City ah waxay si weyn ula yaaban yihiin hadalka kasoo yeedhay Aadan Faarax ee ku aadan Soomaaliya iyo Itoobiya. Danta ugu jirta maxay tahay? Maxaase xilligan kusoo aadiyey in Aadan Faarax uu ka hadlo qadiyadda badda iyo sidoo kale deris wanaagga iyo deris xumaanta ay leeyihiin Soomaaliya iyo Itoobiya? Dabcan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraalkan usoo dhiibay, wayna iska caddahay. Wuxuuna Abiy Axmed hadda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii uu shakhsiyaadka Soomaalida ugu adeegsan lahaa si uu u helo biyaha badda. Wuxuuna Aadan Faarax u jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan khudbad uu jeediyey oo ku jirtay rabitaanka badda ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale ku xadgudubka biyaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan gorgortan ka geli doonin, sidoo kalena ay ka dhaga adaygi doonaan baaq kasta iyo heshiis kasta oo Itoobiya ku rabto in ay badda Soomaaliya ku hesho. Waxaana sidoo kale lagu guuldaraystay, sidoo kalena fashil kusoo dhammaaday laba kulan oo ay garhwadeen ka ahayd dowladda Turkiga oo u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii Itoobiya ku adkaysatay in aysan ka laaban doonin heshiiskii bilowgii sanadkan ee January ay ku kala sixdeen Addis Ababa Itoobiya iyo Somaliland. Itoobiya weli waxay kusii adkaysanaysaa ilaa iyo haddana ay diiday in ay ka laabato heshiiskii ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadda sida xogahaynu helayno lagu ballansan yahay kulan kale oo dhex mari doona Itoobiya iyo Soomaaliya. Muxuu kusoo dhammaan doonaabaa isleedihiin kulankaas isagana? Muwaadin Soomaali haddii aad tahay, maxaa kaala gudboon qadiyadda badda Iyo dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay u soo baxsanayso, islamarkaana ay rabto xoog iyo shan cad in ay ku qaadato. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ku rajo weyn yahay bilaha soo socda in uu heli doono bad ay Itoobiya leedahay, islamarkaana ciidamadiisu ay maamulaan. Laakiin taasi way diiday dowladda Soomaaliya. Lama ogo gadaal iyo dib wax iska bedeli doona, laakiin sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Federaalka Soomaaliya ay sheegeenba, qadiyadda badda meel adag ay iska taageen. Dhanka kale, xogaha qarsoon aynu helayna waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan fogeyn, isla markaana ay jiljileec ka arkeen Itoobiya in ay markaas u heelan yihiin in ay heshiis la geli karaan. Sidee bay marka heshiis ula geli kartaa Itoobiya Soomaaliya? Soomaaliya waxay heshiis ula geli kartaa Itoobiya haddii ay ka laabtaan heshiiskii ay Somaliland la galeen bilowgii sanadkan 2024. Sida aynu xogaha ku helayno, Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya waxa ay rabaan in Itoobiya iyaga ay toos u soo aado, sidoo kalena ay qaadacdo kana laabato heshiiskii ay Muuse Biixi la galeen, kadibna iyagu ay heshiis isla saxiixan doonaan, ayna markaasi bad siin doonto Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xogaha qarsoon aynu helayna waxa ay sheegayaan in ay ka xanaaqsan yihiin oo keli ah Somaliland heshiiska ay Itoobiya la gashay, Somaliland oo ka mid ahaa Soomaaliya. Waxa ay Soomaaliya meel adag iska taagtay ku xadgudubka sharci darrada ahaa, balse Soomaaliya ma diidano in heshiis badeed ay la gasho Itoobiya. Heshiis kulankii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray Ankara ee dowladda Turkiga ay dhexdhexaadinaysana, Soomaaliya waxa ay ku xidhay in heshiis ay la gasha ay kaga xidhan tahay in ay ka laabtaan heshiiskii ay maamulka Somaliland la galeen, taasi oo gebi ahaanba diiday dowladdaasi Itoobiya. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay qadiyadda badda ee Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo laga cabsi qabo in ay heshiis siin doonto haddii Itoobiya ka laabato heshiiskii Muuse Biixi? Dhanka kale dowladda Itoobiya waxay rabtaa xoog iyo xeelad ku heshayaaba in ay bad heli doonto, kana heli doonto qayb ka mid ah Soomaaliya.